Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada jaamacadda Hanuun. Hanuun University waxa ay idiin furtay oo bilowday admissionkii programyada. Waxaan iminka sii daynay lix program, lixdaa programoo ka kooban laba qaybood: saddex programoo diblooma ah, dibloomadaasoo hal sano ah, laba semesterna ka kooban. Programyadaasi waxay kala yihiin: waa program diploma psychology ah, diploma sociology ah, diploma research ah. Waxaa kaloo aan muxuu ahaa diyaarinay saddex program oo kaloo certificates ah. Saddexdan program certificate-ka saddexduba waxay soconayaan 6 bilood, waxayna kala yihiin certificate writing skillska ah, certificate digital journalismka oo social mediada iyo waxyaabahan siduu qofka saxafiga uga shaqeyn karaa ah, iyo certificate grant proposal writingka ah, waxyaabahan grantyada sidee loo qoraa, sideese loo soo dhiciyaya. Hanuun University waxa ay u taagan tahay waa tayo, waxa ayna ku tiirsan tahay afar tiir. Afartaa tiir waxay kala yihiin: waa tiirka koowaadoo waxa aan diyaarinay manhaj la socon kara muxuu ahaa qarnigan casriga ah ee maanta jira. Tiirka labaad waxa weeyaan waa macalimiinta, iyo macalimiinta waxa aanu ka dhignay shardi ugu yaraan in macalinka Hanuun University programyadan dhigayay inuu yahay assistant professor. Assistant professor marka la leeyahayna waa qofku waa inuu PhD haysto, researchyo uu daabacayna ay jiraan. Marka waa rankingku ugu yaraan inuu noqdo muxuu ahaa assistant professor macalinka dhigaya. Inta saddexaadna waxa weeyaan aan rabno iyadna inaanu tayada ku kobcino, waxa weeyaan waa ardayga soo galayaana inuu requirement adag waxaanu dhignay, taasoo ay tahay lixda program arday kastoo galaya waa inuu bachelor haysto. Bachelortaasina ugu yaraan waa inay 3 sano uu ardaygaas kusoo dhammaystay. Markaa xaggaa tayadana ma rabno, ardayga soo galayaana waa inuu noqdaa arday manhajka adag iyo macalimiinta qualificationkoogu sarreeyaan ka faa'iideysan kara waa inuu noqdaa. Ta afraadee, tiirka afraadeen rabno inaanu tayada ku adkaynaana waxay tahay qaabka aan u dhigayno. Teaching methodologyga la raacayaana wuxuu noqonayaa teaching methodologygan iminka casriga ee jira loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale, problem based learning oo kale. Waxyaabahaas inaan teaching methodologygana kan casriga aan qaadano. Waxaan qornay iminka protocol aan sameynay baa jira oo macalin walbaba la siin doono, lagu muxuu ahaa lagu hagi doono inuu macalin walbaaba wadadaa maro. Marka teaching methodologygaasi saddex arrimood bay culays ka saaraysaa. Wata koowaadee waa skill based learning noqdo, inuu xirfad ardaygani marka uu dhammeeyo programkan waa inuu awood u yeelan karaa in uu programka ku shaqayn karo oo uu qaban karo wixii loo tarbiyaday ee loo train gareeyay. Waa skill based learningka, markaa xirfadda oo practicalkan culayska saaraynaa. Ta labaad ee kale aan saarayna waxay tahay qoraalkii. Dhammaan programyadan oo dhan waxa ku la wada dhexgeliyo ku wada dhex jiray in ardaygu xirfadiisii qoraaleedkana ay kor u qaato. Waa ta saddexaadee waxa weeyaan researchka, oo meelaha iyagnaan aadka ugu liidanana ah. Programyadan, gaar ahaan programyada dibloomooyinka ah, wuxuu ardaygu ku qalin jabin doonaa ugu yaraan isagoo article qoray. Marka iyaga laftooda saddexda programba researchku ku dhex jiraa. Mid horta waa pure researchba, labada program ee kalena researchku ku dhex jiraa. Ugu dambeyn ardaygu waxaa laga rabaa inuu article uu qoro. Okay, wixii faahfaahina ee intaa dheer waxaad nagala soo xidhiiri doontaan xarunta jaamacadda oo ku taala Hargeysa, Jigjiga Yar, kasoo horjeedka muxuu ahaa Dabbaa Imaray, fuel stationka Dabbaa Imaray ama isgoyska Dabbaa Imaray. Waxaa kaloo nagala soo xidhiiri doontaan pageka jaamacadda ay ku leedahay Facebooka, kaas oo markaa xogihii iyo telefoonadii wixii o dhan aad ka heli doontaan. Waa dadka aan joogin Hargeysa. Programyada aan dhigayno o dhanna dhammaan waxay ku wada bixi doonaan online. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.